Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Gelan Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada saaka ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo u digtay dalkaasi Qatar laba arrin midkood in ay doortaan ayuu u bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Siriyana waxay rajogelinaysaa dalkaasi Russia kaa oo ah inay baaqi kusii ahaadaan saldhigyadooda ku yaal gudaha dalka Syria, laakiin hal shuruud ayaa ku xiran. Israa'iiliyiintuna waxa ay duqeyn cirka xalayto ay ka geysteen qeybo ka tirsan koonfurta dalkaasi Libnaan iyo buuraha teedsan xuduudda Syria iyo Libnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahuna waxa uu gacan haatiyey in uu fashil ku dhow yahay wareegga labaad ee heshiiska xabad joojinta jiida Gaza. Sheekadaasna waan idin haya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo waraysi dheer siiyey janaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aan lagu fikirin waxa ugu yeeray dhisidda mehelitaanka xukuumad Falastiiniya, taa uu sheegay in abaalmarin ay u noqonayso waxa ugu yeeray argagixisada, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Isagoo u waramayay janaalkaasi waxa uu dhanka kale carabka ku adkeeyey in marnaba aysan ogolaan doonin in Xamaas ay baaqi kusii ahaadaan jiida Gaza, in xitaa maamulka Maxamuud Cabbaas Abumaazin ay qabtaan maamulka jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta waxa uu tilmaamay in 75% ay aaminsan yihiin in maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira ay weli ay nool yihiin, sidaa darteedna ay qasab tahay in dhammaantood ay soo furtaan weliba iyaga oo bad qaba. Waxaana tani micnaheedu ay tahay in ay doonayaan in qaab dagaala markaasi ay ku galaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu carabka uu ku adkeeyey in marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta jidda Gaza ay u muuqato mid ka adag kuwii hore. Waxaana dadka arrimaha siyaasadda turxaan bixi ay tilmaamayeen in Israa'iil aysan doonin inay galaan wareegga labaad, maadaama Xamaas ay ku adkeysanaysay in jiidda Gaza Israa'iiliyiintu ay ka baxaan, Israa'iilna aysan doonin in umuurtaasi ay u ogolaadaan kooxda lagu magacaabo Xamaas. Waxa uu yidhi Xamaas waa ay og yihiin oo waa ay dareysan yihiin in marnaba baaqi ay kusii ahaan doonin jiidda Gaza. Sidaa darteed waxa uu Netanyahu carabka uu ku adkeeyey in Xamaas haddii ay ka baxdo hoggaankeedana ay ka howleelaan gudaha jiidda Gaza, in marka ay macquul tahay in dabacsanaan ay muujiyaan oo ku aadan marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza, iyo weliba in ciidanka Israa'iiliyiintu gebi ahaanba ay ka baxaan marinka ama dhidibka lagu magacaabo Philadelphia. Waxa uu sheegay in Salaasada kulan gaar ay yeelan doonaan golaha ammaanka iyo siyaasadda Israa'iiliyiinta, weliba ay turxaan bixin doonaan waxa laga yeelayo marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza, taa oo u muuqata in Israa'iil aysan ku dhiiran doonin. Maxaa yeelay marka la eego hadalkii kasoo yeeray Donald Trump ee ku aadan in jiidda Gaza ay qabsanayaan Israa'iilna gacanta loo gelinayo, waxaa muuqanaysaa in dagaalka mar kale dib loogu soo laaban doono. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta xitaa uu u gacan haatiyey in macquul ay tahay in Israa'iil mar kale ay dib ugu laabtaan gudaha dagaalka jiidda Gaza. Israa'iil ayaa ku dhiiratay in toos ay u burburiyaan heshiiskii xabad joojinta ee ay la galeen Xisbullah, marka laga yimaado inay sii dheereysteen sii joogitaankooda koonfurta Libnaan. Xalayto weerar cirka ah oo dhowr ah waxa ay ku qaadeen koonfurta Libnaan iyo weliba buuraha teedsan xuduudda u dhexeysa Syria iyo Libnaan. Waxaana Israa'iil ay ku doodeysaa in weerarka ay ka geysatay buuraleyda mandiqada Tufaax ee koonfurta Lubnaan ay ku bartilmaameysteen waxa ay ugu yeereen xarumo hub oo ay leeyihiin kooxda Xisbullah, halka weerarka kale ay ku qaadeen buuraha kale ee teedsan bariga Libnaan iyo Syria xuduudoodana waxa ay ku sheegeen inay ku weerareen gawaari iyo weliba hub markaasi dhanka Syria ka yimid oo usii soconayay kooxdaasi Xisbullah, waa sida ay hadalka ay u dhigeene.
Heshiiskii xabad joojinta ee Nofembar 27-kii ay gaareen Israa'iil iyo Xisbullah waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba burburay marka la eego doldoleelada ay sameynayaan Israa'iiliyiinta, oo aysan ahayn markii ugu horeysay oo tallaabo burburinaysa heshiiska ay ka geysteen gudaha dalkaasi Libnaan. Waxaana taasi dheer in diyaarado dagaal oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu leeyihiin xalayto lagu arkay hawada magaalada Beyruut ee dalkaasi Libnaan. Waxaa muuqanaysa Israa'iil aysan dheg jalaq u siinaynin heshiiskaasi, gebi ahaanbana haatan Xisbullah ay macquul tahay in dhankoodana ay dib u bilaabaan weeraradii ay ku qaadayeen waqooyiga Israa'iil. Warkii caalamka ee shabakada Gaylan Media daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu wareysigii uu siiyey janaalka 14aad ee Israa'iil, dhanka kale digniin maldahan waxa uu ugu diray dalkaasi Qatar. Qatar ayaa dhexdhexaadinta qeybka weliba ku guuleysatay in Israa'iil ay helaan maxaabiistii gacanta Xamaas ku jirtay. Waxaa Netanyahu uu tilmaamay in muhiim ay tahay in Qatar ay doorato waxa uu ugu yeeray bariga dhexe oo cusuba. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ay laba dhinac u dhexeeyaan, oo uu sheegay dhinac markaasi hurinaya dabka iyo dhinac markaa deminaya. Fariintan waxa ay u eg tahay in markaasi Israa'iil aysan doonayn in dalkaasi Qatar mar kale uu martigeliyo ama hoy uu siiyo hogaanka kooxda Xamaas, oo haatan Israa'iil ay doonayso in gebi ahaanba ay ka baxaan jiida Gaza. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in Qatar haatan ay ku qasban tahay inay ka fikiraan sidii loo heli lahaa bariga dhexe oo cusub, weliba nolol cusub ka bilaabaya guud ahaan dalalka dhaca mandiqadaasi. Suuriyana waxa uu wasiirka gaashaandhigga Marhaf Abuqasra uu u gacan haatiyey in suuragal ay noqon karayso in Ruushka saldhigyadooda ku yaal gudaha Syria ay sii haystaan, laakiin waxa uu sheegay waa in marka ay arkaan in Syria umuurtaasi maslaxad ay ugu jirto. Waxa uu sheegay in Dimishiq haatan wadahadalo xasaasi ah dhanka kale ay kula jirto Maraykanka iyo Turkiga oo ku aadan saldhigyadooda gudaha dalkaasi Syria. Waxa uu sheegay in Dimishiq haatan ay ka baaraandegayso codsiyada ka imaanaya dhanka Moscow. Dhowaantan wafdi gaara uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waxa ay kulan la qaateen Axmed Sharac, madaxweynaha cusub ee dalka Syria, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ay laabteen iyaga oo gacmo maran oo aan haysan wax ballanqaada. Waxaana wararka qaar ay sheegeen in lagu xiray shuruuda magdhow ay siiyaan Syria iyo weliba inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkaasi Syria, laakiin Ruushka jawaab ma aysan bixin. Wargeyska Washington Post ayuu wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Syria waxa uu ku sheegay in haatan aanun jirin wax la yidhahdo cadowtinimo joogto ah, sidaa darteed ay macquul tahay inay u ogolaadaan Ruushka inay baaqi kusii ahaadaan gudaha dalka Syria, laakiin waa marka ay helaan damaanan qaad iyo weliba waxyaabo dana u ah xukuumadda dalka Syria, waa sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii, ciidanka uu hogaaminayo Cabdilfataax Burhaan ayaa la tilmaamaya in horumar ay ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF uu hogaamiyo Xamdiidi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya dalkaasi Suudaan ay tilmaamayaan in ciidanka Burhaan ay haatan usii dhowaanayaan, jihooyin kala duwanna ay ka gelayaan caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Waxaana la xusayaa in markii ugu horeysay ay tahay oo ay u dhowaanayaan dhanka caasimadda oo ay haysteen kooxda Xamdiidi tani markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labadaasi dhinac. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidanka RSF ee Xamdiidi ay bilaabeen in dib ay u gurtaan iyagoo aan dagaal la gelin ciidanka uu hogaaminayo Cabdilfataax Burhaan. Warkii subaxnimo ee shabakada iyada khiyaaray xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysa waxaanu idin leenahay sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.